Jacaylkii duurka ka soo saaray wiil yar oo dhallinyaro ah oo Al-Shabaab ah ma ahayn jacayl ciyaar ciyaar ah.
Horta gabadhaas Xafsa Maxamed Macalin dhaanaa qaba, anigana waan imaaday, dowladdaan u imaaday. Markii hore haddaan Shabaab, hadda waa imaaday ma. Marka waxaan rabaa gabadhaas madaxay in lagu daayo, la isoo daayo, xornimadeeda la siiyo ayaan rabaa. Maxkamadda saasaan ka codsanaya.
Duurkuu ka yimid, xabsigou iskeena. Ma dhihin waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay aniga iyo xaaskaygaba ayna sii dayso, laakiin wuxuu yidhi maadaama ay ku eedeysan tahay inay aniga oo Shabaaba ii socotay, anigii hadda waan imid oo dowladdan u imid, waanan xiranahay, sidaas darteed madaxayga dowladdu ha kusii dayso xaaskayga. Ogow, laakiin hal mid ha iloobin, gabadhaas iyo wiilkaas marka laga reebo inay xabsiga isku arkeen, hadda weligood hore uma kulmin. Waalidiintooda isku daray oo ka wada xaajooday. Ninkan oo Al-Shabaaba oo duurka jiro ayaa la rabay in loogu geeyo duurkii uu ku noolaa si ay halkaas ugu kulmaan. Laakiin maxaa dhacay? Gabadha iyadoo oo u socota gobollada dhexe oo ninkan uu ku dhuumaalaysanaya, baxsadna uu ahaa, ayay dowladda Soomaaliyeed ka qabatay magaalada Muqdisho. Kadibna waxaa la saaray maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kadibna waa la xukumo. Laakiin isaga duurkiisa isagama sii jirin, gabar kalena ma raadsanin ee wuxuu yidhi waan jecelahay xaaskayga ee waxaan ku laabanayaa Muqdisho si aan iskugu dhiibo dowladda Soomaaliyeed oo xaaskaygiisa loo sii daayo. Qof Al-Shabaaba oo jacayl galay, jacaylku ma ogtihiin horta waa naxariis. Weligay qof naxariisto oo Shabaaba cunugaasaa ka arka. Qof naxariis bale oo Al-Shabaab ka tirsan oo maalin Shabaab ka mid noqda oo naxariis yar ay ku dambayso, ninkaas yaraa ka jiro.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaa lagu magacaabaa wiilkan Abshir Aadan Maxamed, halka gabadha uu qabo ee xabsiga ku jirta iyana lagu magacaabo Xafso Maxamed Macalin. Labadooduba waa laba dhalinyaro ah oo aad iyo aad u yartahay da-doodu, 20-ka haddii aanay ka yareen kama badna labadooduba. Runtii ninkan wuxuu muujiyey fal geesinimo leh oo uu xaaskiisii ugu damqanayo. Nabi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaateena, wuxuu yidhi rag waxaa ugu fiican kuwa dumarka u fiican. Sidaasi darteed waxay muujinaysaa in ninkan dhalinyarada ah uu jeclaaday gabadhaas uu qabay oo horay aan weligiis u arkin, oo isagoo maqanoo duurka ku jiro lagu mehriyey. Sheekadan waxaa baahiyey warbaahinta dowladda, gaar ahaan maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Wiilkii iyo gabadhiina markii ugu horreysay waxay ku kulmeen xabsiga dhexe, waxaana isku geeyey wariye Cabdulqaadir Ciise oo warbaahinta dowladda ka tirsan, kaas oo sidoo kale xitaa la hadlay qaar ka mida ehelada labada dhinac si uu u xaqiijiyo inay isqabeen oo sheegashada arrintaani ay tahay mid xaqiiqo ah. Hadda weli waxay ku jiraan xabsiga, lamana oga sida dowladda Soomaaliyeed ay ula macaamili doonto kiiskan iyo tallaabada xigi doonta marka laga tago in la kulansiiyey oo hadda ay xabsiga isku arkeen. Sheekadan haddaba waxa ay qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok oo dhalinyaro fara badan ay ka falcelinayaan. Dadka qaar ayaaba leh dowladda Soomaaliyeed waxaan ku talinaya in labadooda qol gaara geyso si ay halkaas xabsiga dhexdiisa ugu wada noolaadaan. Kuwo kale waxay leeyihin hal cafiyo, way yaryar yihiin. Kuwo waxay leeyihin dhaqan celin ha loo sameeyo wiilka. Dadku aad bay ugu kala aragti duwan yihiin, laakiin waxaa laga siman yahay inaanu ciyaar ciyaar ahayn jacaylkii ninkan duurka kasoo waday ee xabsiga keena. Haddaba adigu maxaa kaaga baxay muuqaalka? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana laga noo saaro, si share gareeya. Waa mahadsantiin.